Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogo xasaasi oo laga helay kulamaan caadi ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan. Maxaa ka jira in Cabdirashiid Janan xilka laga qaadayo xilli uu fashil qarka u saaran yahay heshiis mar kale ay galaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe? Wararkii ugu dambeeyey Jubbaland iyo Puntland oo ku dhaqaaqay qorshe ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli la filayo in magaalada Garowe uu ka dhaco shirweyno ballaaran oo ay kasoo qaybgalayaan golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madaxda Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka tirsan mucaaradka Muqdisho. Iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wajahaya imtixaan adag kadib markii uu ku guulaysan waayey inuu xalliyo dhibaatooyinka dagaalada qabiilka ee ka taagan deegaanada Galmudug, xilli dhinaca kale Villa Soomaaliya ay qorsheynayso inay guud ahaanba kursiga dhaafiso hogaamiyahan. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, sidoo kalena kanaalkan subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogta aan ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay xogo xasaasi ayaa laga helay kulamo magaalada Muqdisho ku dhex maray Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA ugu magacaaban dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo, ayaa dhowaan looga yeeray degmada Balaxaawe ee gobolka Gedo, waxaana sidoo kale magaalada Muqdisho ka socda kulamo xoogan oo markaasi dhex maraya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha NISA dowladda Soomaaliya ugu magacaaban markaasi gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa dhowaan markaasi diyaarad khaasa oo militari looga soo qaaday degmada Balaxaawe ee gobolka Gedo, iyadoona sababta loo soo qaaday ay ka soo baxayaan xoog kala duwan. Xoga soo baxay waxay sheegayaan in sababta Cabdirashiid Janan loo soo qaaday ay la xiriirtay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka shakisay xiriir dhex maray Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale xubno ka tirsan sirdoonka Kenya, kuwaas oo ka shaqaynaya in Janan uu si hoose ula heshiiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Arrintaas oo Villa Soomaaliya markaasi qaraaca ku noqotay, islamarkaana si deg dega u amartay in Cabdirashiid Janan la keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba haatee, Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalka Soomaaliya Shimbir ayaa magaalada Muqdisho kulamo kala duwan kula qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu kulanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markaasi ku helinayay guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalka Soomaaliya Shimbir, waxaana la sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu Janan kala hadlay qorshayaasha dowladda ee ku aadan markaasi gobolka Gedo iyo in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso haddii markaasi uu guuldareyso oo nabadeynta iyo waawaanta laga dhex wado Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya inay qasab tahay in dowladda Soomaaliya mar kale ay dib u soo celiso qorshaheeda New Jubbaland, islamarkaana Cabdirashiid Janan uu qaybtiisa ka qaato qorshahaasi. Ninka ugu weyn ee Villa Soomaaliya qorshahaasi ay farta ka saari doontana uu asaga yahay. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan ayaa dhankiisa ku faanay inuu markaasi ka adag yahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana uu qayb xoogan ka qaadan karo haddii dowladda Soomaaliya si dhab ah ay uga shaqaynayso qorshaha maamulka New Jubbaland ee laga dhisayo gobolka Gedo. Waxa uuna sheegay inuu horey degmada Balaxa uga saaray markaasi ciidanka Jubbaland, haddana markaasi uu ka saari karo deegaanada Jubbaland ay ka joogto gobolka Gedo sida degmada Doolow. Si kastaba haatee, Cabdirashiid Janan ayaa dowladda Soomaaliya bilo ka hor u magacowday taliyaha NISA ee gobolka Gedo, waxauna xilligaasi qaaday dagaal adag oo Jubbaland kaga saaray degmada Badaxaawe ee gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale markaasi xoga soo baxaya ay tilmaamayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso inay xil ka qaado Cabdirashiid Janan, iyadoona ka dhigaysa wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya, waa haddii ay heshiiyaan dowladda dhexe iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Balse Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay inaysan waxba iska bedelin khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Si kastaba haatee, waxooga soo baxaya waxay sheegayaan in mar kale uu fashil qarka u saaran yahay inay heshiiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoona dowladaha Kenya iyo Itoobiya ay ka cudur daateen inay mar kale heshiiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya markan inuu Axmed Madoobe la heshiiyo, balse hogaamiyaha Jubbaland ayaa la sheegay inuu ka biyadiisan yahay inuu la heshiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u hartay muddo ka yar 6 bilood. Sidoo kale Axmed Madoobe uusan doonaynin inuu la heshiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana hadda uu ka shaqaynayo qorsho uu ku dhisayo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo aadan ee 2026.
Waxaa dhegeystayaal qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogta aan ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogteen waad ku mahadsan tahay lanjaaqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Jubbaland iyo Puntland ayaa ka shaqaynaya qorshe xasaasi oo ay doonayaan markaas inay ku dhammaystireen qaabdhismeedka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi oo ah gaashaanbuur ka dhana madaxweyne Xasan Maxamuud, islamarkaana ay iska kaashanayaan Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubno ka tirsan madasha samatabbixinta qaranka. Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha la magacbaxay madasha samatabbixinta qaranka ee ku sugan Muqdisho uuna hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa durbabo soo saaray markaasi liiska xubnaha markaasi ku kala matelaya dhinacyada madasha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku buhoobayaan, iyadoona la filayo inay qayb ka noqdaan qabaqaabada shirweyne ballaaran oo madashu ay ku qabanayso magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoona arrintani looga hadlayo qorshayaasha doorashooyinka iyo sidoo kale dagaal ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigan oo ka kooban ilaa 6 xubnood ayaa dhowaan qaban doona shirweynaha koowaad ee golaha mustaqbalka Soomaaliya, iyadoona la filayo inuu ka dhaco magaalooyinka Kismaayo ama Garowe, sida xogo soo baxaya ay tilmaamayaan. Shirkaasi ayaa waxaa lagu dhammaystiri doonaa qaabdhimeedka golaha mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale arrintan ayaa waxay go'aamin doontaa kala guurka siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale qorshayaasha ku aadan doorashada soo aadan ee 2026. Golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay hoggaanka u hayaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha samatabbixinta qaranka ayaa la filayaa inay dhowaan bilaabaan qaabdhismoodkooda, iyadoona la filayo inuu markaasi si dhammaystiran loo dhammeeyo qorshahani. Waxaana sidoo kale xoga soo baxaya ay sheegayaan in golahani ay isla qaadan doonaan cidda markaasi la dhisayo lana doonayo inay noqoto madaxweynaha doorashada soo aadan ee 2026. Shirkan iyo qabanqaabadan ayaa daba socota hadal dhowaan uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ku sheegay in si buuxda loo dhisayo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed si uu u badbaadiyo mustaqbalka dalka iyo sidoo kale arrimaha dastuurka uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tuntay. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in Puntland aysan fiirsan doonin jahawareerka siyaasadeed iyo sharci la'aanta dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dhaqmayso, isla markaana ay qasab tahay in golaha markaasi mustaqbalka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha samatabbixinta qaranka ay ka shaqeeyaan sidii markaasi loo badbaadin lahaa dalka, waa siduu hadalka u dhigay. Jubbaland iyo Puntland iyo xubno ka mid ah madasha samatabbixinta qaranka ayaa 2dii Oktoobar shir ku yeeshay magaalada Garowe, magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay ku heshiiyeen in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah qorshe ka dhan ah madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen in shirar la isugu yimaado kuwaas oo ka dhacaya gudaha dalka, shirarkaas oo ay ugu arrinsanayaan go'aamada ay ka qaadanayaan xaaladda kala guurka ee dalka. Waxay ku baaqeen uguna baaqeen ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada iyo xasiloonida dalka iyo ka hortagga cid kasta oo markaasi wadajirka dhaawacaysa. Si kastaba haatee arrintan ayaa waxay ku su'aadaysaa iyadoo xogo soo baxaya ay sheegayaan in xubnahani ay ka shirayaan sida ay uga hortegi lahaayeen qorshayaasha muddo kororsiga ee Villa Soomaaliya la tuhunsan yahay inay abaabulayso, iyadoona markaasi ay doonayaan inay tallaabo adag iyo dagaal kala hortagaan haddii Villa Soomaaliya isku daydo inay dhaqan geliso muddo kororsi 2 sano ah. Ugu dambeyntiina hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bartigan ka taagan xaaladan horey loo arag, taasi oo ka dhalatay kororka dilalka aanooyinka qabiil ee ka teegan deegaanada Galmudug, gaar ahaana gobolada Mudug iyo Galgaduud ee markaasi maamulka Galmudug uu ka arrimiyo. Galmudug oo ka mid ahayd horey deegaanada dagaalada qabiilka ugu badan ay ka dhacaan ee Soomaaliya, islamarkaana ay degan yihiin qabiilo hub fara badan haysta, ayaa hadda dagaaladeeda waxaa ku soo korortay in laga gudbay qawaaniinta dagaalka iyo dagaaladii qabiilada ee horey Soomaalida u dhex mari jiray. Waxaa la dilayaa markaasi birimageydada iyo sidoo kale dadka aan waxba galabsan, iyadoona arrintan ay noqotay utun kusoo kordhay dagaalada qabaa'ilka ee ka taagan markaasi gobolada dhexe ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu eedeeyay inuusan waxba ka qaban arrintan xilli uu ku mashquulsan yahay arrimo siyaasadeed iyo siduu kursiga kusii joogi lahaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Galmudug maamulaya ku dhowaad 6 sano ayaa hadda markaasi dhexda ka taagan xaalado culus iyo sidoo kale dibindaabyo siyaasadeed iyo mid markaasi ka imaanaysa dadka, iyadoona markaasi dhinaca kale ay jiraan xogo soo baxaya oo sheegaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso inay xukunka dhaafiso islamarkaana ay ku beddesho nin ay Villa Soomaaliya wadato. Villa Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ku dhex maray xubno madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale xubno kasoo jeeday Galmudug ayaa dhowaan magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhex maray kulamaan caadi ahayn, kaasi oo looga arrinsanaya masiirka Galmudug ee ku aadan doorashada maamulkaasi iyo isbeddelka la filayo inay ka dhacaan. Waxaana sidoo kale la sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud uu markaasi qaatay go'aan culus oo la xiriira xaaladda doorasho ee maamulka Galmudug, iyadoona sidoo kale la filayo in doorasho laga qabto markaasi deegaanada Galmudug markaasi inta aan la gaarin sanadka 2026 oo ay ka Dhiman tahay wax ka yar bil iyo sidoo kale habeeno. Waxaa dhegeystayaal gudahaan intaas waxaa ku wararka ugu dambeed kala socotaan Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe, sidoo kale muuqaalka like, nabadgelyo.